Shir looga arrinsanayay sidii loo sii adkeyn lahaa go'aankii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay degmada Tuli Guuleed ee lagu dardargelinayay nabadgelyada ayaa ka qabsoomay qabalaha Uusweyne ee degmada Tuli Guuleed. Sidoo kale shirkan lagu sii taageerayo laguna xoojinayo xasiloonida iyo nabadgelyada degmada Tuli Guuleed ayaa waxaa kale oo uu si habsamila uga socdaa santarka Feeracad Sariir Garaad Gebagabo ee degmada Tuli Guuleed. Gebagabadii shirkan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda degmada Tuli Guuleed ayaa waxa aan waraysi gaar ah la yeelanay Jamaal Dayib oo ka mid ah waxgaradka degmada Tuli Guuleed si uu noogu faalleeyo qodobo ka mid ah qodobada shirkaas lagu soo bandhigayey ama lasula qaatay.
Waxaan ka mid ahay odayaasha beesha. Shirkan wuxuu daba socdaa shir guud oo ka dhacay degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan magaalada Tuli Guuleed, oo beesha ay ku lahayd oo lagaga arrinsanayey ama lagaga wada tashanayey dardargelinta nabadda. Sidaa laajrigeed shirkani go'aanadii ka soo baxay markaa shirkaas ayuu daba socdaa. Markaa shirkan wuxuu ka dhacayaa qabalaha Uusweyne ee degmada Tuli Guuleed. Shirkan insha Allah waxaan ku sii xoojinaynaa nabadgelyada, maadaama aan horay u qaadannay nabadgelyo, islamarkaana uu ku dhawaaqay garaadka guud ee beesha, Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali, in aan amarkiisii iyo go'aanadiisii aan fulinno ayaan go'aankaas ku qaadannay. Midda kale, reerkani muddo badan oo 3 sanno iyo in ka badan ah ayuu wuxuu ku soo jiray colaad dagaaleed, maadaama oo markaa dhulkan uu ka hadhay deegaanadii kale, waxaan door bidnay oo aan miciin moodnay oo wax ka wanaagsan uunan jirin nabadgelyada. Sidaa laajrigeed nabadgelyada ayaan qaadannay. Marka shirkan wuxuu ujeeddadiisa koowaad waxay tahay inaan dadkii ku wacyigelinno in colaaddii dhammaatay, nabad la qaatay, haddi kadibna aan u wada jeedsanayno waddada horumarka.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.